Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo walaalayaal, meel kastoo joogtaan, caafimaad iyo kheyr iyo barwaaqa idin rajeynaya. Oo walaashiin Shukri oo idin dhehaysa isku soo noqosho wanaagsan, ismaqal wanaagsan. Walaalayaal, maanta maxaan idin wadaa? Maanta videogeena wuxuu ku saabsan yahay, maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago hotel oo la dhaho Lido Beach Resort. Wuxuu ku yaalaa Bamburi, Mombasa. Waxa weeyaan hotel anaga wax badan nooma jiro, wuu noo dhow yahay runtii. Marka gabar abaayadaya waxay tiri waxaa iiga soo maaragtay book gareysaa, maxay heto, qolal marka for Iida. Sababtaas daraadeed aa madaxeeda kusoo riday hotelka. Marka hotelkani waa hotel saa markastaba ogtihiin, aniga waxaa idinla wadaagaa hoteelada, businessyada dadkeena ay leeyihiin. Marka waxa waaye wax aan aada iyo aada ugu farxo oo aada iyo aada aan u xiiseeyo. Marka waxaan jeclaaday adinkan inaan idinla wadaago hoteelkan. Maxay ahayto, dadka Soomaalida ah, weliba reer Nairobi, aada iyo aada u yaqaanaan, si fiican u yaqaanaan. Maxaa yeele markii iidda la gaaro, hoteelkan waxaa kasoo buuxsama community-ga. Waa meelay aada u jecel yihiin, waa family friendly, maxay ahayto, business ah, a place la yimaado, resort la isugu yimaado oo aabihii iyo hooyadii iyo caruurtii iyo sometimes, not sometimes, mararka qaarkood yacni ayayooyinka xataa lasoo kaxeynayo, awowyaalka lasoo kaxeynayo. Saa idinka uga jeedaanba ama ka arki doontaan videogan, dadka aada iyo aad bay u enjoy gareeyaan, communitygu aada bay u enjoy gareysaa. Marka kusoo dhawaada, si fiican oo fiican ugu soo dhawaada Lido Beach Resort. Lido Beach Resort wuxuu saaran yahay, markaad soo qaadatid Malindi, Mombasa Malindi Highway, wax yar ka degeysaa, dhanka baddaan uga degeysaa, maxaa yeele badduu saaran yahay. Wuxuu saaran yahay Pirates Beach, so it's right on, like, badda waxba kama xigo, is right on the beach. Hoteelka wuxuu leeyahay, wuxuu ka kooban yahay apartmentiyo waaye oo yacni waxaaga dhan complete ku yihiin. Boorsooyinkaagaa lasoo galaysaa. Haddii aad tahay qof jecel inuu cuntadiisa karsado, adeegaagii waxaaga keensanaysaa. Haddii, maxay ahayd, aad, if you don't mind, yacni in aad restaurantiga wax ka cuntidna, restaurant uu leeyahay, of course swimming pool uu leeyahay. Weliba restaurantiga renovationa lagu sameeyey, videoga hadda ka arki doonaa insha Allah tacaala. Waxyaabaha oo hoteelkan ama resortkan uu really really ku fiican yahay oo ani ahaan aan ka experience garay inta maraa imaaday waxa waaye it's a very peaceful place, quiet waaye, peaceful waaye. Dadka xataa, of course, dadka hotel kale iyo dadka ka shaqeeya iyo si fiicana lagu soo dhaweynaa. Customer servicekooda uu fiican yahay. So far aniga customer service fiican aan ka helay. Sida aa ogtihiinba, hoteelada waxa waaye iyo maxay ahayd, markaan video idinkaga soo duubo resortyada iyo waa informationka aan idin siinayo markaas waa mid ku saabsan at the time aan videoga sameeyey. Banaankiisa waa ujeedaan quruxda uu leeyahay, maxay ahayd, wadiiqadan, geedaha. Even though hadda waqtigan lagu jiro kuleelka uu saa-id yahay Mombasa, February aa lagu jiraa, February, March waa marka kuleelaha uu aada aada u kulul yahay, cimiladii aada u kulushahay. Geedaha laga shaqeynayaa, maxaan ku dhahaa, maintenancegooda waa beautiful, waa la take care gareynaya. Anigan waxyaabaha aada iisoo jiita waxaa kamid a cagaarka iyo dhirta iyo aada bay iisoo jiidataa. Marka waxa markaa banaankiisa uu ku qanciyana gudihiisa uu ku qancinaya runtii. Marka haddii Ilaahay subxaana watacaala raalli nooga noqdo, waa ujeedaa sidii meeshaan u qurxoon tahay. Xoogaa ayaan sii soconaynaa, then swimming poolka waa kaasaa, dhankaasaa ka arkaysaan swimming poolka ilaa guduhu sii jiraa. Laakiin ani waa taqaanaan, ma jecli dadka markii ay swimming poolada ku dhex jiraan inaan qashqashaadno, ma jecli. Meeshaana waxa waaye resort weyn waaye, so dadkan dad lacag baxsado waaye.
Ma fiicna marka, ma aragtay, qofka yani waxa waaye dadka waxaa loola dhaqmaa sidaa jeclaan lahayd in adiga lagula dhaqmo. So ani ma jeclaan lahayn. Marka sidaas daraadeed intaana idinkaga soo duubay anoo idinku filnaanaysaa. The rest waa ujeedaan geedihii iyo meeshii, maxay ahayto, lagu dhaqanayay, la iskaga meerayo swimmingka marka intaadan gelin la isku meero, ama maxay ahayto la isku rinse gareeyo, ama markaa kasoo baxeed isku rinse gareynaysid. Oo waa kuwana. Hotelka wuxuu leeyahay swimming pool, wuxuu leeyahay free parking, wuxuu leeyahay, maxay ahayto, saa idinkugu sheegay, restaurantiga oo hadda lasii casriyeeyey. Waxa oo aniga aan idin sheegayo, yani familkayga, markasta waxaan jeclahay videoga inaan related kaga dhigo aniga iyo familkayga experiencegeena, waxyaabaha aan experience gareyno. Waxyaabaha aan experience gareyno hotelkan ama resortkan Lido Beach waxaa ka mid ah pizzadooda oo foornada lagugu soo dubaayo. Aniga familkayga, caruurtayda aada iyo aada iyo aada u jecelyihiin. Xataa kuwa maqan markay yimaadaan waxay ka dalbadaan pizzada. Lido Beach Resort lagama hadli karo. So taas waxa waaye just a heads up aan idin sii siinayo, insha Allah tacaala, markaad timaadaan haddii Ilaahay idmo. Meeshaan aan hadda kusii soconno waaye. This again and again and again, mar kastana waa idiin sheegaa oo aan tago meel iqancisa oo Mombasa ah, why we should come to Mombasa, visit Mombasa, make investment in Mombasa. This is why. Alxamdulilah, Ilaaha ugu mahadnaqayaa. Marnana ma dareemo inaan dhul qalaad joogo, marnana ma dareemo, maxaa yeele uma malaynaya inaan dhul qalaad joogno. Waa kanaa, bal arag. This is beautiful, maasha Allah. Look, maxay ahayto, badii waa ujeedaan dadka se ugu raaxeysanayaan. Hoteelkan communitygeena, dadkeena ay noo leeyihiinna waa ujeedaan meesha noo saaran. Maxaa kaloo isweydiineynaa? Tigidka diyaarsada, backpackyada, boorsooyinka soo buuxsada, soo baxa, imaada. Maqaayada cusubna waa ujeedaan, restaurantiga designka aniga waxaan uga helay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa ujeedaan restaurantiga quruxdiisa, waa ujeedaan inaan laga hadli karin, maasha Allah. Picture gareysta adinkoo familkiina ama friendskiina ama your other significant person noloshaada meeshaan la fadhidid, la raaxaysanaysid, cunto ku cuneysaan habeenkii haddii a xataa ku gaartaan, ama xataa coffee ahaan xataa habeenka u timaadaan meeshaan. Very beautiful way habeenkii badda neecaw cajiib lahaa ka imanayso. It's just waxay ku siinaysaa unique experience meeshaan. Marka alxamdulilah, alxamdulilah. Ilahay idinkiisna waxaan rajeynayaa haddii Ilaahay ii qoro, if ay possible noqoto, iidda markii laisku yimaado inaan isku dayo inaan video kale idinkaga soo qaado. Waa hadday possible ay noqoto, promise ma jirto. Maxaa yeelay iidda xataa annaga xataa waxa waaye family iyo friends aan waqti la qaadanaynaa, but if I get the chance, I will do that, insha Allah. So hadda waa noqonaynaa, gadaal aan noqonaynaa haddii Ilaahay idmo. Waa ujeedaan geedihii iyaan sii dhex maroynaa, quruxda indhaha u roon. Ya waxaa la dhihi jira waxaa ku deeqa wixii indhaha u roon, soo maa? Hoteelkan waa ku deeqaya, meeshaan way ku deeqaysaa. Marka waxaan galaynaa hadda gudahaan galaynaa, waxaan u soconaa apartmentiga inaan soo fiirsano. Apartmentiga waa ujeedaan, buildingka wuxuu leeyahay elevator ama lift. Waa kanaa apartmentigan hadda galaynaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Maasha Allah, tabaaraka Allah. So that this is waxa waaye labadii qol, musqusha labada piece ah, musqusha oo labada piece ah, meesha gacmaha lagu dhaqaana banaanka ku taala, godkina guduhu ku yaala. Waa ujeedaan, it has a view. And then waa kasoo noqonaynaa, haddana waa soo galaynaa rest, maxaa la dhahaa, the rest of the apartment. Saa ujeedaan dhankan oo dhan waxa waaye jikadii. Waa ujeedaan jikada quruxdeeda. And then there will be the living room to the left. Meeshaana waxa waaye meesha jikada markaa soo geshid, cunto haddaa karsanaysid oo sideedoo kale dabeecadeedoo kale leedahay, aad intaa xoogaa grocery yar soo qabsatid, aad yoon cunto meesha ku karsanaysid. Viewgana heesataa ma laga hadli karo. Haddana waa ujeedaan, waa view aada iyo aada u qurux badan, indhaha soo jiidanayo.
Maxay ahayd, dhankan hadda aan aadeyno rightkeena waxa waaye magaaladii. Dhanka kale markaa u leexano, bidixdeena aadno, baddi waa taasaa. Yaa markii runta laga hadlo. Then hadda horaan u soconeynaa, living roomkaan dhex maraynaa. I want inaa idiin kaxeeyo balconyga. Balconyga markaa kasoo baxnana waa ujeedaan viewga. It's maasha Allah, tabaaraka Allah, isna wax laga hadli karo. So to the leftiga balconyga markaa taagan tahay waxa waaye geedihii iyo jiqjiqdii, waa ujeedaa greenerygii Mombasa ay kugu soo dhaweyneysay. And then to the right-ka markaan aadno waa ujeedaan, maxay ahayd, waxa waaye baddii oo meeshaan adoo iska fadhidid oo qaxwadaada ku cabayeysid ama shaahaaga. Ani kolleyba qaxwa markasta dhahaa, reere qaxwo ahay ba. Waa ujeedaan, waa isaga casariyeysanaysid meeshaadan, biyahaas iyana iskaga fiirsanaysid. Masaajidkana halkaas uu kuugu yaalo. Masaajidkan mar dhawaa la dhisay, ma xasuusan karo sanadka, laakiin I remember markii la dhahay masaajid ay wiilasha meeshaan ka dhisayaan, bal ma xasuusan karo waqtigu ahaa. So hadda waa kaasa isagoo dhammaystiran. Alxamdulilah, alxamdulilah, Ilaah mahad u sugnaatay. Gudahaan ku noqonaynaa hadda. Marka waxaan rabaa inaan aadno dhanka, maxaa la dhahaa, master bedroomka. Again, apartmentiga waa laba qol. Inaan markayga hore idiin soo sheegay in kale ma xasuustaba, waa laba qol. So qolka master bedroomka waa kana. Musqushaanu leeyahay. Musqushan waxay leedahay its own view oo qurux miiran ah. Dhankaasna waa magaalada dhankeeda, dhankan kalena waa ujeedaan. Go back to qolka hurdada, master bedroomka. Soo musqushii hadda kasoo baxnay, qolka hurdadana waa ujeedaan, master bedroomka waa ujeedaan. Windowgaanu leeyahay, asagana view fiican u haystaa. So musqusha viewgeeda dhanka kale waaye, master bedroomka viewgiisana waa kana. Sariir fiicana taalo, maasha Allah. Very waxa waaye, haddaad timaadid kugu filan kaana badan oo raaxadaasna aa ku haysatid ay kuu dheer tahay. Marka waa ka baxaynaa. Then waxaan rabaa hadda inaan toos u aadno qolka labaad. Hadda waxaan galaynaa qolka labaad. Waa ujeedaan qolka labaad, labadaas sariiroo waaweynaa yaalaan. Soo aabii, hooyo iyo caruurtooda dhinac dhinacay u dhacayaan. Maxay ahayd, qolkan waa kan, asagana view buu leeyahay. It has same view as qolalka kale, qolka kalen soo aragnay iyo musqushi iyo maxay ahayd. Marka waana kanaa, alxamdulilaah. Marka markaa hadda dhankan kasoo baxno, waxaan usoo noqoneynaa barsadii. Qolkaan kasoo baxonaa hadda, waxaan usoo noqoneynaa barsadii iyo qadadii iyo waa ujeedaan. So you guys, it is huge. Like, ani haddaa ay weydiisaan, laba qol apartment ah is very, aad buu u weyn yahay, aad buu u weyn yahay. For laba qol apartment ah aad buu u weyn yahay. Marka hal hal qolna way leeyihiin, laba laba qolna way leeyihiin, saa idinkugu sheegay, saddex saddex qolna way leeyihiin. Wuxuu leeyahay room service. Waxay kaloo leeyihiin 24/7 reception. Waxay haystaan free, waxay leeyihiin free parking, wataa idin sheegay. Laundry service way bixiyaan, secure wifi bay leeyihiin, swimming poolki bay leeyihiin. Haddaa shaqo u imanaysid oo, for example, yani business related ay tahay reasonka u imanaysid, conference rooms bay leeyihiin. Marka I think amenitieska resortkan Lido Beach ay bixiyaan, ay dadka siiyaan, way badan yihiin, laakiin adduunyada waxaa ogaataan qof walba experience gooniya inuu ka maraayo meesha uu tago. Marka hadda waa ka baxeynaa haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Meesheeni waxaan ku noqonaynaa dhankii aan ka nimaanay oo ahaa receptionka, dhankuu naga jiray. Hadda waxaan ku noqonay receptionkii, waana kanaa meeshaan waa receptionka. Wataa idin sheegay, 24/7 reception ay leeyihiin. Soomaala idin joogto, waa kaasa, maasha Allah. Maxay ahayd, dhalinyara ka shaqeynayso, saanaan idinkugu soo dhaweyna iyo si kasii fiican. Haddii in case aa interest ku tihiin inaa hotelka ama Lido Beach Resort aad timaadaan, maxay ahayd, informationka hotelka kulli, informationka for Lido Beach Resort waxaa idinkugu soo dejiyey hoos descriptionka, waa ka heli kartaan haddii Ilaaha idmo. Waxay su-aala qabtaan toosa u weydiin kartaan. Booking haddaa sameysanaysaan, toosa nambarkaas uga garaacaysaan oo uga sameysan kartaan, insha Allah tacaala. Hadda waan kasii baxeynaa haddii Ilaaha idmo, danaheenaan si usii raacanaynaa. Ramadaanulkariim. Uma maleynaya inaan idinla hadlay. I think video ugu dambeeya was before Ramadaan. So Ramadaanulkariim, walaalayaal, insha Allah meel kastoo joogtaan Ilaahay subxaana watacaala naga aqbalo Ramadaanka, kheyrkiisana Allahna soo aadiyo, dembi dhaafna Allah nooga dhigo, insha Allah tacaala. As always, I love you guys. Until next video.
Waxaa idin leeyahay, take good care of yourselves, insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.